Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba geedka magaalada Baydhabo tababar hankirtay aanoo ku mid ah shaqaalo wasaaraddaas. Tababarka ayaa mayba intii USA dareeri la kabaradaye xog aruuriyow qodobka ceelal biyood, meelo lagu qodo karo iyo inta mitir ee la qodawa, tayada biyo iyo sida biyo lambaarawa. Ku horeyntii ahaanoo ku mid ah shaqaalo Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba iyo ku hadaleena walyaabo iyo tababarka ku faa'iideena.
Geeka waliba faday inan intaa ku jeedi tababar muddo mara 3 maalmood qaaday oo ninku dareeri horyaal oo taasoo ha qaban qaaday Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyo iyo partner World Vision. Runtii waliba qaadanay 8dii maalmood laha dhaafi waxyaabo eed muhiimsan oo kumid yihiin maraas isaga hygiene promoter oo ah, yacni maraas isaga ini kor liin qaada nadaafadda, taasoo muhiimadeeda la tahay maraas bulshada geeka maraas isaga ini kor liin qaada nadaafadiyo, maadaama ya nadaafadda ay maraas isaga tiirkan ku muhiimsan qofka bini'aadanka inuu haysado iyo tan lamaadna waliba maraas meelo ku kororsanay water quality oo ah maraas isaga tayada biyo ini maraas isaga kor liin qaada. Siisin ogsintiin waliba wasaaradda waliba maraas sheegada mar walba ahmiyad siyaasi sidii maraas shacabka Koonfur Galbeed iyo on helo fadan maraas sheega biyo nadiif ah.
Maalintii taariikhsiyeedkayti ilaa geek oo tuman maynin socday training oo 3 maalmood qaaday. Trainingkaas oo maylon ku hadalay saddex shay: hygiene promotion, sida oo hygiene macnaha dadka hygiene promotion, nadaafadda, sida noocyada hygiene promotion, sida oo mayba nadaafadda shakhsiga, nadaafadda oo environment oo deegaanka, iyo may kale ku hadalaanay kan lamaad oo water quality oo tayada biyo, sida biyo la nadiifaday, macnaha maadaama wasaaradda biyo na may wakiilku anada dhinaca washka biyo, sidii biyo dadka isku nadiifi fadeen oo sidii shay oo biyo la nadiifiyo, physical iyo chemical iyo bacteriological. Waa iyada may la raay walbadan aqoon badan oo noo magnayd iidan faydni.
Magaca waliba Cabdiqani Maxamed Cabdullaahi. Waxyaabaha unu faaidna wali kumid ah barnaamijkan qaaliga ah. Waxyaabaha unu faaidaysan wali kumid ah sida ceelasha lan qodaw, sida oo ceelasha waliba inta mitir la qodaw, lamaada ceel oo waliba ceeltee oo galnyaa la qodaw, waliba intii distance la qodaw, intii oo haddana nis jiraan ceelka riiga, waliba intii la qodaw iyo intii nis jiraan, waliba meelo ceelo la qodaw intii waliba ku dheerdaan meelo oo waliba side effect sida warshado ama say ama waliba masqulo. Marka training eed qaali aan ahay. Marka hay'adda qaban qaabadin ciidanka mahadnagaan, wasaaradda iyo agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ciidanka mahadnagaan.
Agaasimaha waaxda biyaha iyo khayraadka ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababarka hiri yamayba uuse sheegay in muhiim yeeta in kor lanqaada tayada shaqaalo wasaaradda.
Waxaan soo xirinaynaa insha Allah tababarkii wasaaradda ay u waday shaqaalaheeda muddo 3 beriya. Tababarkan muddada saddexda cishaa soo socday wasaaradda runtii waxaa ka kaalmeynayay hay'adda World Vision, oo inta badan shaqaalaha halkan jooga wasaaradda iyo shaqaale kaloo haatan halkan joogana gobollada ka shaqeeyaba wasaaradda runtii taakula badan oo xagga mushaaraadkaa siiya. Runtii mahad ballaaran baan uga jeedinaynaa ka wasaarad ahaan taakuladaas iyo tababarka muddada saddexda cisha ay u qabanaysay ama ay siinaysay hay'adda World Vision. Tababarkan soo socda saddexda cisho wuxuu iskugu jiray oo shaqaalaha loogu faa'iideeyey ama ay ku barteen cashiro dhowr oo iskugu jira hygiene promotion, water quality iyo report writing, oo runtii ah saddexdaba saddex waxyaabood oo aada muhiim uga ah. Aan u malaynayana insha Allah in tiimka halkan jooga haatan ka faa'iidaystay ay tiimka kale walaalahooda oo ama shaqaalaha kale wasaaradda ah ay haatan kadib uga faa'iidan doonaan. Runtii mahad ballaaran bay u tahay wasaaradda in shaqaalaha ay u qabato tababarada noocan oo kale ah, skillskoodana kor loo qaado, aysan noqonin markana markii u dambeeyey, marar kaloo badanna ay wasaaradda qorshaheeda ku jirto in loo sameeyo. Marka cilmiga aad xambaarteen, aad barateen saddexda beri, yuusan noqonin mid aad halkan kaga tagtaan ama halkan ku ekaada. Ha noqdo mid aad xambaartaan oo aad uga faa'iidaysaan bulshada sidii la idiin baray oo idinka laydinkugu faa'iideeyey. Tababarkana saasaan kusoo xiranayna. Aad baa u mahadsantihiin.
Tababarkun dareeray muddada 8 maalin ee maybaa qaban qaabiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kaaladaasa hay-adda World Vision. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.